Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay shaaca ka qaaday inay u tartamayso kursi aan joogto ahayn oo ay ka hesho Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kursigaas oo haddii ay Soomaaliya ku guuleysata ay joogi doonto ilaa sanadka 2026. Kursigan ay Soomaaliya u tartamayso ayaa ah kursi Afrika u gaar ah, si gaar ahna waxa u yeelan doona waddan ku yaala bariga qaaradda Afrika. 21-ka bishan, Soomaaliya ayaa rajo waxay ka qabtaa in Midowda Afrika uu u ogolaado Soomaaliya inay noqoto murashaxa Afrika ee kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 2025 ilaa 2026. Qoraal ka soo baxay howlgalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa lagu yidhi: Soomaaliya waa lagu aamini karaa inay hormuud ka noqoto ajandaha nabadda iyo amniga Afrika ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo sidoo kale u hoggaansanaanaysa mabaadi'da iyo axdiga Qaramada Midoobay si loo dhiso nidaam caalami ah oo nabad ah, xasiloon oo barwaaqo ah. Doorashada kursigan oo qayb ka ah shan kursi oo aan joogto ahayn ayaa la qaban doonaa bartamaha sanadka 2024, inta lagu guda jiro kalfadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Wadamada ku guuleystaa waxay ka mid noqon doonaan 10 wadan oo ku fadhiya kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka muddo 2 sano ah oo ah January 2025 ilaa 2026. Shanta kursi waxay kala yihiin kursi Afrika ah, kursi ah Asia Pacific, kursi Latin America iyo Caribbean-ka ah, laba kursi oo ah galbeedka Yurub iyo wadamo kale. Dhowaan Soomaaliya ayaa dalka Tanzania uga tanaasushay tartanka doorashada madaxweynaha baarlamanka adduunka oo ay ku guuleysatay guddoomiyaha baarlamanka Tanzania. Soomaaliya waxay xustay in Tanzania ay heshiis kula gashay in kursiga yaalla Golaha Ammaanka ay kala shaqayso sidii ay Soomaaliya ugu guuleysan lahayd. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.